Maxamed Axmed Xuseen Bulbul oo ah muwaadin Somalilander oo ku dhaqan magaalada Hargeysa oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa cabasho ka muujiyey dallada ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, wuxuuna baaq u diray guddoonka cusub ee aqalka wakiilada Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wuxuuna ka codsaday inay si degdega wax ka qabtaan cabashadiisa.
Waxaan ka dacwaday SONSAF ayaan dacwad ka soo gudbiyey, aan u gudbiyey wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, taasoo ah maxkamad maaha hay'adda shaqaalaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, waa maxkamad aan laakiin lahayn system dee amro aanu jirin ayaan ka dacwooday. Deetana waxaan ka dacweeyey 11 sano oo xuquuqdayda ayaan kaga dacwoonayey, 11 sano xuquuqdayda ayaan ka dacwoonayey. Deedna waa laga xukumay, xukun xaaraana ayaa laga xukumay. Asbaabaha loo xukumayna halkaan aan kusoo sheegi doonaa. Horta halkan waxaan ku hayaa documenti, halkaa documentiga halkaa yaalla waxaa keentay SONSAF ayaa keentay, waa 308 page. Waxay tiri xuquuqdiisa waa taa, waxba naguma leh. Anigu waxaan ku dacwoonayey 21,000, waxaa halkan ka soo baxay $27,254 ayaa ka soo baxay oo tay keeneen Ilahay ba ka keenay ayaa ka soo baxday. Haddana indhaha laga soo riday. Waxa weeyaan inanka guddoomiyaha guddiga dacwada iyo agaasimaha guud weeye. Horena waan igu soo sheekeeyey agaasimaha guud waxaa loogu sameeyey ee foos xumaa iyo inuu waali xaqiray. Waxa weeyaan agaasimaha guud wuxuu ii sheegay waan u galay, anigii waxaan u galay nin ahaa jiray guddoomiyaha guddiga dacwada tagnay mar. Waxaan ku niyo nimankaa war ka shakaysannahay, waxaa ila walaaqaa bay doonaya, waayo 10 markhaati oonu keennay u keennay ay naga diideen oo afar ay lacag ula yimaadeen, afar lacag bay ula yimaadeen. Samaad garan wala ninkaas lacagtaa qaado, dacwada meesha ka soo saaro, uu ka mid ahaa mid agaasimaha hore ahaa, samaad garan, iyo saddex kalo iyo mid ay yidhahdeen shaqada isagana aan ku celinahay naga daay dacwada. Marka waxa weeyaan agaasimaha guud waa meesha waa eelkalkii dhigay u dacwootay bay noqotay. Ninkaas lahaa waxbuu qabanaya, so waa ninka waxaan shirqoolayay, qolkiisuna wuxuu ahaa operation roomka lagu fuliyay hawsheeda. Sababtuna waa tan: maalin sabti aan u tagnay aniga inaan ka tirsanaan jiray, shaqaale weli uu yahay, laakiin guddoomiyaha guddiga wuxuu ahaa dacwadaha. Waxaan ku warniyo haw agaasime, wal eeg, waxaan waraaqahan eeg, waxaan ka baqanaya in meesha laga xukumo oo nimankaas ka shakisanay. Wuxuu yidhi waabay xukumeen halkan wax loo kala sanduuq muxuu waraaqa ah. Waxa ku maad akhriday may buu yidhi. Haddaa maxaad ku gartaa ku waxaan saxiyin kale, bal gabagabadeen eg baa ku warqadda gabagabadeena ku hayno. In badan buu naga diiday, waayo gabagabada wax lagu cadda lacagtii oo dhan baa ku qoran oo labadan waxay iswaafaqayaan, warqadan documentiga iyo warqadan way iswaafaqayaan. Wuxuu mar xukun way qaaday, maxkamad kale doonta ka doono. Waa tii aanu doontay, wuu ii soo diiday. Wasiirkaa yimi, wasiirka afar wasiir iyagoo ah ayaan meel kula kulmay, waan la hadlay. Wuxuu igu yidhi beri waa fasaxee, ii kaalay saa dambe. Waan u imi, dokumentiga baan keenay, arjaan u qabtaan u keenay. Waxaan ku warniyo kiiska bal ba gudduu saar amba dee waxaan ku ii gudbiya wax maxkamadda ii gudbiya. Wuxuu yidhi waraaqaan ma eegayaba, maba eegaya kii guuri dee horena una sheego, taa horaa baan u sheegay. Wuxuu igula hadlay waxba eegi maayo, laakiin na bari agaasimaha guudna kii hore inoo baray oo waan ku gudbina waxaage na baraydii naga bax buu yidhi. Waan ka yar baxay, wuu soo baxay. Dee waaba kii haddana isbedelay, bal laba cisho kaadi, cisho kaadi. Markii dambe war naga tagay waxaa igu lahaa. Okay, waxa weeyaan wasiirka xitaa masaajidka nimanka iga hadlay waxbaa qaldana ilaali. Maxkamadaha timi, maxkamadaha waxa weeyaan gobolka iyo rafcaanka iyo tasra baan u tegey. Intuba beelay ka maraa bay garan, waxaan meeshan anagu ma xukunno, madaxweynaha xukuma. Soo garan Aadan Xaaji Cali anigoo TV-ga wax ka sheegay ayaan ku noqday isla maalintii 15-kii August TV-ga wax ku qabtay ayaan Aadan ku noqday. Aadan waxaan ku nimankan amba amar sii ila waxay walaaqayaan amba dee warqad qor. Si fiican buu ila hadlay, Maxamed, anigu ninkan ma xukumo, anigii isagoon simannahay, madaxweynaha wada maamula. Marka halkaa wuxuu yidhi anigu wax ka qaban kara male. Soo garan haddii halkaa lagu soo gudbin waayo dee wax qaban kara male, laakiin haddii halkaa lagu keeno, halkaa haddii lagu keeno aniga si cadaalad baad gelaysaa. Aada waa nin fiican, waa guddoomiyihiisa safe ugu fiicnaa abid aan arko maxkamadda, dadku wada yaqaanaan fiicnaantiisa iyo wanaagiisa dadku wada yaqaanaan. Marka aad wuxuu anigu waxaan ku qabta garan maayo, aniga ninkaas waan simannahay. Haddaba waxaan dirayaa baaq hore waxaan ku diray madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan baarlamaanka o dhan. Weliba waxaan raacinaya labada xisbi qaran inay arrinkayga la eegaan. Meeshan dalkan ma hagaagsana. Waxa weeyaan in lala eego agaasimahan guud iyo inanka yara guddiga iyo ninkan guddoomiyaha SONSAF. Saddexdaa nin horta waa isku reer, guddoomiyahan guddiga iyo guddoomiyaha SONSAFna waaba isku jifo. Soo garan. Marka waxa weeyaan waxoodu ma shaqayna mar haddaanu jirin system judiciary amar siin karaa oo guddoomiye maxkamadda sheegay amar siin karo. Waxaa loo baahayay in madaxweyne soo galo. Madaxweyne waa la kulmay laba goor isagoo suuqa marintaan madaxweynaha noqon. Nin sharaf la weeye, anaana u codeeyey, codkayga isagaa siiyey. Waa nin aad u wanaagsan, way ila hadlay. Halkaa waxaan kula kulnay guuli agtiisa intaan madaxweyne noqon weeye. Guddoomiyaha baarlamaanka si fiican buu ii qaabilay, dacwadii waan gaadhsiiyey.
Laakiin waxaan filaya in hawsha ka badan tahay isaga, hawsha ma socotaa ka badan. Dacwada waa hayaa, uu iga aqbalay, xogeyntan u geeyey. Baaqiyaan ku celinayaa madaxda sharafta, waxaan ka codsanayaa arrinkeen dib loo eego. Ilaahay idinkii xaqay tegaysaa, dee sabarkeena yaanu iga dhammaan. Allah idin barakeeye, waayo xoolaha waxan waa dhiiggaygii, dhiidkaygii, dhacaankaygii, ciyaarna ma galaan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.